Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay daaranaayeen safarro oo muddooyinka u dambeeyeyba ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalalka Ingiriiska iyo weliba dalka Etoobiya. Dr Sacad Cali Shire sidoo kalena waxa uu ka xog warramay ujeeddada kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta dalalkaasi.
Waxaan halkan ka tegey 10-kii bisha ayaan ka tegey. Markaa Ingiriiska waxaan gaadhay 11-kii. Waxaan joogay ilaa iyo 15-kii bisha, 16-kii, 17-kii, 18-kii. Waxaan aan u kicitamay dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaasaan kula kulmay madaxweynaha safarkiisii markuu halkaa uu joogay. Kabacdina dub baan Ingiriiska ugu noqday ilaa 24-kii bisha. Dabeedna waxaan kusoo noqday Addis Ababa oo xilligaas uu ku beegnaa xilligii shirkii AU-da. Intii aan joogay dalka Ingiriiska waxaan la kulmay xubnaha baarlamanka ee labada aqalba ee saaxiibada Somaliland. Waxaan kaloo la kulmay xubno gaargaara oo labada aqal ka kooban. Waxaan la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo fara badan, Somalilander oo fara badan, jaaliyadda. Waxaan la kulmay saxaafadda, qeybta telefishinka, qeybta radioga, labadaba waan la kulmay. Joornaaladana iyada lafteeda waan la kulmay. Intaa aan joogay dalka Ingiriiska, magaalada London, dadkaan la kulmay oo dhan waxaan uga sheekeynayey waan uga warramay xaaladda waddanka dhinac walbaba. Waxaan la kulmay safiiro fara badan, kuwa Afrikaana iyo kuwa ajanabiya iyo kuwa Yurubiyanaba. Waxaan la kulmay wasiiro fara badanna waan la kulmay oo aan jaanis baanu helay, qaaraanu ballan toos samaysanay iyo qaar munaasabada isugu nimiba. Iyaga laftigooda waxaan uga warramay qadiyadda Somaliland, khaasatan qadiyadda ictiraafka iyo geedi socodka aynu ugu jiray, dimuqraadiyadda, xaaladda imka waddanka ka taagan.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, sidoo kale waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida. Sidoo kale Dr Sacad Cali Shire waxa uu ka hadlay kulan dhex maray isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Horta dee qofku wuxuu doonan wuu odhan karaa, laakiin xaqiiqdu waxa weeye doorashadii maantii dhoweyto ee aanu gallay, dabcan doorasho dee 100% perfect ma jirto, laakiin sidii looga markhaati kacay iyo sidii wanaagsaneed ee noogu dhacay, weliba marka la tixgeliyo duruufta innakayna haysto, aynu nahay waddan yar oo saboola oo aan la ictiraafsanayn, wuxuu noqday wax runtii lama filaana oo caalamkao dhan la yaabo oo tusaale noqota oo la soo dhaweeyey oo meel walba idaacad walbaba laga sii daayey. Marka horta taasaa kaaga filan. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo lama kulmin anugu, laakiin waa kulanay wasiirka arrimaha dibadda. Si gaara runtii waxaan uga wada hadalnay laba shay. Mid wuxuu ahaa wadahadalka dubibilaabistiisa, midna wuxuu ahaa arrinka Tukaraq. Marka sidii loo xaq dhowri lahaa xuduudaha, loo xaq dhowri lahaa oo aan la isugu dhaceen oo aanay dhibaata halkaa uga dhalan mataqaan uga bilaabanteen, waan ka wada hadalnay.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, sidoo kale waxa uu ka jawaabay su-aalu telefishinka caalamiga ee Kalsan uu weydiiyey oo ku saabsanayd halka ay ku dambeeyeen guddidii la magacaabay ee ictiraaf raadinta ee uu magacaabay madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo weliba saamigii laga siiyey dowladda Itoobiya dekadda magaalada Berbera. Waxaana uu ku jawaabay.
Horta guddida ictiraaf doonku waxay ahayd guddi la talin bay ahayd. Marka waxaynu ka sameynay halkan oo keliya maahane, 13 waddan oo dibadda baynu ka sameynay. Ujeeddaduna waxay ahayd in, maxaan idhahday, xafiisyada oo keliya aan lagu dayn amba wasaaradda oo keliya aan lagu dayn qadiyadda ictiraaf doonka ee la sal ballaariyo, cid walba ay ka qayb qaadato. Marka guddidaas weli sidii bay dee u jirtaa. Fa dhowr jeerna waanu kulannay oo shirar baanu ka yeelanay, mataqaanaa baanu isku wargelin halkay xaaladii marayso ama mataqaanaa tala la isugu soo gudbinayo. Marka horta weli waa sideedii. Saad la socotaba, shirkii aanu isugu nimi Addis Ababa iyo shirkii aanu ku kulannay Dubai labadaba waxaan isla garanay in qayb laga siiyo. Sababtuna waxa weeye dekedda waxaanu u ballaadhsanayna, ujeedadanu kalena waxa weeye siday ugu adeegi lahayd dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya waa dal aad iyo aad u ballaaran oo weyn oo dad ahaan iyo dhaqaale ahaanba aad iyo aad u koraaya oo baahidiisu ay ka badnaan doonto iminka inta ay mataqaanaa ay dabooli karto dekedda Jabuuti. Dekeda badan buu u baahnaan doonaa.
Insha Allah biidnillahi alkariim.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in 48-ka saacadood ee fooda inagu soo hayo heshiis rasmiya laga gaari doono heshiiskii dhowaan ay kala saxeexdeen dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo, waxaanuu yidhi:
13-kaa qodobba runtii aan waxaan qabaa in intooda badan aynu already maxaa wax ka qabanay, laakiin waxaa jiray laba qodob oo ahaa qodobka qaramaynta ciidamada Khaatumo oo aan weli inoo fulin. Kaas waxaan filaya maanta ilaa berito ayuu hordhiciisu fuli doonaa insha Allah.
Caj Fataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.